Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo. Waa walaashiin Fows oo kusoo noqotay maanta mashqalkeedii, meeshii dukaanka u furnaa burkiyeerka kusoo noqotay weeye. Dhammaantiin walaalahayga waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo. Maalintii saasay dumarku u socdaan, soo ma aragtaa? Halkaa ma oga jeedaan kaamiradaas? Casarkii saasaa loo wada socdaa, soo ma aragtaa? Kaamiradan halkaa banaanka uga jeedaa, saasay u wada socdaan dumaradii. Dhammaantiin walaalahayga waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Waa walaashiinoo maanta rabta inay halakan idinkaga soo duubto burkiyeerkeedii kusoo noqotay. Horta dhammaantiin Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Inaan soo galo maanta live ayaan damcay oo aan ka hadlo waxyaalaha aan ayaantaanba ku maqnaa, ayaamahanba waxaan ku maqnaa iyo xaaladayda iyo meeshay marayso. Dhammaanteenba Ilaahay horta hayna nabadgeliyo meel aan joognaba, meel aan joognaba Ilaahay hayna nabadgeliyo, hayna ammaaniyo. Walaalahayga, dambigeenna iyo dambi waalidkeenna Allaha dhaafo. YouTube-kan wuxuu noqday ama social mediahan hadda lagu jiro oo dadkii oo dhan, saqiir iyo kabiir, ilmo yaroo sabiya iyo qof weyn oo waayeela ay ku jiraanba. Waxay noqotay meesha kaliya lagu sheekaysta. Awal guryaha lagu sheekaysan jiray, waxaa la dhihi jiray ragna waa shaah, dumarna waa sheekaa la dhihi jiray. Laakiin hadda waxay noqotay intii guryaha intii laysu yimaado, haa, haye haye laysdhihi jiray, oo intii laysla fariisto yaa halkaa lagu kala warqaadan jiray, oo dadkoo dhan iska warqabi jireen, oo darisku isu imaan jiray, oo beled iyo baadiye, baadiyaha kuwa joogaa isu imaan jireen, oo waxa weye halkaa lays fariisan jiray, oo dumarku intay ordaan shaaha iyo bur ay soo dubaan iyo wuxun ay soo dhigi jireen, oo halkaa lagu sheekaysan jiray, oo laysu xog warrami jiray, oo waxa weeye wixii dhibo haysato, wixii maaragta wax ka waxaysan yihiin, wixii wax iska rabaa ay halkaa ku wada kulmi jireen. Hadda waa la bedelay oo casriga cusub baa bedelay, oo waxaa la furtay qof walba odaga waayeelka oo sariirta saaran oo tacbaanka akhbaarta ka jirta maanta meel walba waa ula socdaa. Ilmaha yar oo hal jirka ama laba jirka maanta adduunka waxa ka socdaa waa uu ka warqabaa. Waxaa maanta lasoo dhigo oo kuwa Ameerika jooga ay soo dhigaan oo saqiirka, ilmaha yaryara oo lacaabka ama wax lagu ciyaaro ama wax ay soo dhigaan kuwa yaryarkaayo adduun weynaha meesha ugu dambeysa baadiyaha jooga waa uu la socdaa. Marka dad baa waxay ku leeyihiin islaamo waaweyn baa sheeshe meelyaha ka heesay. Horta in la heesoo la niikiyo la isqaawiyo, taas waa sha'ni kale weeye, waa xaaraam oo anigu kuma raacsanin. Qofku inuu maaragta intuu dharka dhigto dabada ruxo, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, waa taqaa aniga waa ila khaldan tahay. Sababta taa waxaa weeye wax walba diinteenna macaan baa ka horeysa. Diinteenna wanaagsan oo Ilaahay subxaana qaadira uu hibada inoo siiyey, inoo siiyey, waxa weeye wax ka wanaagsan ma jiraanin. Laakiin qofka dumarka waa hadli karaa, waa muxaadarayn karaa, waa hadli karaa, oraahdiisu dhiiban karaa. Lama dhihin dumarku ma hadli karaan, social mediaha ma soo geli karaan, waxba ma samayn karaan, ma la dhihi karo. Taas xaaraan weeye. Taa xaaraan ma ahna, waa dulmi weeye, waa dulmiga dumarku ka hadli jireen. Sababtay tahay wiilkan aad aragtay oo wanaagsan oo wadaadka oo diinta bartay oo quruxda badan oo waxa weeye dadkoo dhan cajabinayo, markuu arko oo yiraahdo wiilkaa waa wadaad, gabadhaa yartaa waa saan weeye laleeyahay, hooyaa soo rabaysay, hooyo macaan oo wanaagsan baa soo rabaysay. Marka in la yiraahdo wiilkii yarka ahayo hooyadu dhashay, iyadoo kaadidii xaarka kasoo dhaqdayna waa hadli karaa, hooyadii dhashay oo wanaagga iyo quruxda banaanka ugu soo saartayna ma hadli karto, taas waa qalad, waa dulmiga ay lagu hayo, muxuu hayto, diintana beenta looga sheegayo weeye. Hooyada waa hadli kartaa, wixii wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay oo qowlkeeda berri lagu weydiinayana way ka hadli kartaa. Marka aniga sembere waxaan ka hadlaa waxaa weeye, walaalayaal, anigu hooyo iska miskiin oo iska daciifata rabbi ahaanahay. Waxaana ka hadlaa wixii aniga maaragta markaas ila wanaagsanaadaan ka hadlaa. Anigu hooyo gabdhana dhashay baanahay, wiilana dhashay, caruurtooda caruur leeyihiin. Allaahuma laka alxamdi wa shukri. Weligay maaragtaa qof qarisa maahi, muxuu hayto, wejigaygoon baan qariyaa maahane, intayda oraahdayda inta badan waa halkan waa kasoo dhiibtaa.
Marka haddaan intaa ka gudbo, waxaa weeye annagu hadda ka hor baan waxaan niri Soomaali haddaan nahay, qurbe un baanu dhegta ka maqalnay, qurbe un baanu maalintii baan ku iri Ilaahay qaadirka raxmaanka dowladayadii ay burburtay. Dowladayad ma ayna dhihin markii dowladda ku diyaacaynay oo darbida ay ka daadanayeen dadku, lama dhihin Ilaahay subxaana qaadira intii maalin faatixada loo maray, Ilaahow hadday dowladaasu daalnimo tahay mid ka khayr badan oo ka khayr badan Ilaahow noo naftayada iyo maalkayaga iyo ubadkayaga iyo ehelkayaga iyo guryahayaga iyo xoolahayaga iyo naftayada kulli noo dhaanta Allow Rabbigayo. Intaanu Ilaahay weydiisana maana dhihin Ilaahow naga soo gaar. Ee dagaal baan ku qaadnay, annagii baa dhiig sii daadinay, annagii baa masaayib sii samaynay, annagii baa dulmi samaynay. Annag Soomaali meelay joogtayba, meel ay joogtay, kan meesha ugu dambeeya joogaya kan meesha ugu dambeeya lama kala roonayn, saasaa loo yaacaya far. Hooyooyin baanu anagu ahayn ama gabdhaanu ahayn, dumar baanu ahayn. Waxa weeye waa naftayadaan la cararayn, naftayadaan la cararayn. Mid dhifoo haddee askarahaas ku jirto dee iyadaba ay nafteeda la cararaysa anigu ma sheegin, laakiin qof dumar ahoo nin dilay ama qof xabad ku furay inaysan jirin baan u malaynayaa. Marka waa iga malo, Ilaahay baa iga og subxaana qaadir, kuma dambaabi karo, laakiin waa saan isleeyahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay innagaa meel walba riyuhu baa la yiraahdaa shabeelka iyagaa lugahooda ku doonto, intay naq raadinayaan ayay libaax meel hurdo ay afka ka galaan. Meel walba oo aanu anagu tagnana meel maaragta qaylo ana kasoo qaylan ma jiro. Weli ma arag reer dad Soomaaliyeed oo intay meel aadeen oo beled aadeen yiraahdo war beledkan dhibu kama jirto, saa u seexda ma jiro. Mar allaale markaanu tagno laba qof ama saddex qof ama afar ay tagaan baa dab ka shidmaya, qaylo ay bilaabayaan, Allow yaa noo islaameey, dhib baa naga soo raacday kana. Aniguna kuwii baan ka mid ahaa, kama duwaniyo kuwii un baan ahay, saan Soomaaliyeed baan ahaa, abi yaa suule yaa suule. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaali markii la yiraahdo, horta waxaan ku fiicannahay oo maasha Allah tabaaraka Allah, dhalinyarada waxaan ugu mahadin, waxaan leeyahay Ilaaha qaadirka oo raxmaanka baa ku mahadsan, thumma bacdigeeda adinka. Waxaan ku jeclaaday dhalinyarada inay gacanta isqabsadeen, inay hal mara cod wada yeesheen. Aniguna waa midaan weligay jeclaa, waa midaan Ilaahay amarkiisa weligay jeclaa, oo Ilaahay darti ku madoobaan oo aysan qabiil isu fiirin, oo kan Hargeysa meesha Lowyacda kasoo jeeda iyo midka Afmadow iyo kasoo jeeda meesha ugu dambeysa oo Kenya laga muxuu ahayte Libeeyo Kenya laga gaaro inay isqabsadaan. Sababtay tahay waxa la laynaya waa iyaga, waxa la dulmayaana waa iyaga, ma garateen? Marka horta intaa waa ku mahadsan yihiin ama waa ku fiican yihiin dhalinyarada iyadu, maasha Allah tabaaraka Allah. Social mediaha waan ku arkaa, Carabi ha ku hadleen, kii Carabi ku hadlaya iyo kii Ingiriis ku hadlaya iyo kii China ku hadlaya iyo kii Talyaani ku hadlaya iyo kii Soomaali ku hadlaya iyo kulligood wixii ka hadlaya way u galaan, iyagoo iswada wata bay u galaaniin oo ay karbaashaan. Intaa waan ku jeclaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa intaasoo diin iyo khayr iyo barako lagu daro, waana ay ku dareenoo maasha Allah tabaaraka Allah. Saciid baan maanta fiirsanaya, wiilkii Canada joogi jiray oo muxuu hayto oo reer Kenya halkaa dadkii deganaayo wada qaawanaayo dhan dhar u geliyey, khayr badan Ilaahay dharkiisa ilmihiisa ha u saaray. Marka waxaa weeye sidaasoo wanaaga Soomaalida waa lagu yaqaana dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan inay yihiin. Meel walba aad tagto waxa lagu leeyahay Soomaalidu waa dad khayr ah, hada khayr Soomaali baa lagu leeyahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahayga, maanta waxaan rabay inaan ka dacwoodo oo live aan rabay inaan usoo galo. Waataan hore idinkugu sheegay oo Turkiya inaan guri ka iibsaday. 5 sano karoonadii maalintay ahayd baa iqaamadda iga dhacday. 5 sana ma ana tegin, karoonadii ayaa iqaamadda iga dhacday. Iqaamad degitaan ahaan wata, maahan midaan maaragta dadka qaarkood wataan oo ah siyaaxiyada. Iqaamad degitaan ahaan haystay, sababtay tahay guri baan ku leeyahay, qof degan baan ahaa. Waxaa iga gaaray iqaamadii sida yar oo fudud iiga dhacday ayaan idinkaga soo sheekeyn doonaa insha Allah bidmillah. Clipka igu dheeraaday. Marka waxaa weeye insha Allah walaalahayga mar kalaa idinkaga soo sheekeynaya insha Allah. Khayr baa idiin rajeynaya insha Allah. Clipkan kan ku xiga ayaan idinkaga soo sheekeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.